اللهم يا كريم يا رحيم يا ودود يا سميع الدعاء يا من له حقا للعباد، اللهم ارحم أخونا عبد الحميد يا رب العالمين، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed. Sheekha waraysigan waxaan wax kaga weydiin doonaa, hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, geerida ku timid Allaha u naxariistee Sheekh Cabdixamiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo uu dhalay qaariga Soomaaliyeed ee caanka ahaa Sheekh Cabdirashiid. Maadaama Sheekh Xasan uu saaxiib dhow la ahaa Sheekh Cabdirashiid, waxaan wax ka weydiin doonaa bal waxa uu ka yaqaanay wiilkan, fariinta tacsidaha ee uu dirayo iyo sida si isaga gaarka ah ee ay u saameysay geerida Sheekh Cabdixamiid. Ugu horeyn, Sheekh Xasan, soo dhowow.
ودوه بارك الله فيكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. وقال الله تبارك وتعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. الله naxariisto sheekheena runtii yaraa Sheekh Cabdilxamiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaan leenahay ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Waxaan rabaa inaan awalan u tacsiyeeyo muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan Soomaalida, oo sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi aada u jeclaa, runtii aada u xanuunsaday maanta. Meelo badanaa la iga soo wacay. Marka tacsiyada waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii murgay oo arrintaasi ka naxay, in Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda sabr iyo iimaan ka buuxiyo, laga bilaabo ehelka marxuumka iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Waa tahay Sheekh Xasan, maadaama aad ahayd dadkii ugu dhowaa Sheekh Cabdirashiid, saaxiib dhowna aad la ahayd, markii aad maqashay dareenkaagu see noqday? Ma la hadashay sheekh oo ma uga tacsiyeysay geerida Allahuma naxariistay Sheekh Cabdixamiid?
Baaraka Allah fiik. Awalan, sheekha saaxiib dhow keliya lama ihi, waa waalidkayga. Waa runtii waa qof oo abaal weyn igu leh, oo runtii nolosha maanta ila qaybsaday oo aad iyo aad abaal weyn igu leh, oo Soomaalida ugu dhow xaqiiqatan. Marka runtii uma tacsiyeynin, oo waxaan aaminsana anigoo dadka loo tacsiyeyn lahaa inaan ahay anigu qodheeda Xasan ahaan. Dad baan runtii iisoo tacsiyeeyeen ana insha Allahu tacaala. Haddana dee inaan sheekhii telefon u diro oo Ilaahay ha u naxariisto keliya aan dhaho, runtii waa ila aad bay iila yar tahay, oo runtii maqaamkiisa ma ahan. Marka anigu qudheeda anoo nool insha Allahu tacaala ayaan rabaa inaan si khaas ugu tago tacsiyeeyo. Laga yaaba insha Allah caawa inaan baxo biidn illah.
Waa tahay. Wiilkan Sheekh Cabdirashiid u dhalay ee Sheekh Cabdixamiid maxaad ka taqaanay? Aqoon inta leeg baad u lahayd?
Baaraka Allah fiik sheekhna alxabiib. Sheekh Cabdilxamiid runtii nin aad u qiimo badan buu ahaa, sifaad wanaagsan leh, da'diisa wuu ka weynaa xaqiiqatan dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa marka laga hadlo. Runtii waxaan dhihi karaa ilmaha sheekha dhalay waa ninka ugu firfircoon ayuu runtii ka mid yahay oo dadka ugu horeeyo. Xaqiiqatan waxyaabaan ku xasuusto waxaa ka mid ah aabihiis hadduu maqan yahay, booskii aabihi asaa buuxinayo, majliskii fadhiyo, dadka soo dhaweeyo, gaabada u shubo. Oo runtii waa nin aad iyo aad anigu Xasan ahaan aad buu i ixtiraami jiray, oo ixtiraam weyn buu ii hayay, aad buu ii qadarin jiray oo madaxu iga dhukan jiray. Mideeda kale saraxatan dadka dhanna saas u ahaa, oo wanaagiisa iyo aad buu u wanaagsanaa. Khaasatan waqtigii koroonaha, Ramadaankii ayaan aad u xasuustaa, korona uu jiray oo masaajidaha taraawiixda laga go'ayo, si khaasa sheekh oo la tukan jirnay. Waa ninka keliya, waa nin deeqsi ah, aad u gacmo furnaa, oo runtii intaan dad ayaana daliil u ah in Ilaahay subxaanahu watacaala sabab uga dhigay inay wada imaadaan qabrigiisa.
Waad geeridiisa maxaad nooga sheegi kartaa? Ma xanuun horaa hayay mise wax kadaysaa ahayd? Allah u naxariisto.
Baaraka Allah fiik. Sheekha wiilka yar wuu yara xanuunsanaa, xanuun waa iska jiray, laakiin xanuun hadda geeri la filayo ma ahayn runtii, qof sariir ku haray ma ahayn. Oo Axaddii dhaweedu ka tagay meeshan, Axaddii lasoo dhaafa ayuu ka tagay Nairobi. Waa ninka aad marka aabihiisa mar waliba safro gacanta midigta u ah runtii, oo safarka la galo, oo aabaha aabihiisa mar waliba gacan garab istaagan. Marka hadda xanuun hadda loo dhimanayo oo aad ku ognahay ma jirin, laakiin dee xanuunka iska cay dadkana iska xanuunsan oo iska yar xanuunsanaan jiray. Ama laakiin dhimashadu waa runtii wax laga naxay noqotay, qof ma ahayn sariir ku haray oo inuu dhimanayo u malaynaya la dhahay muusan ahayn.
Waa tahay.
Muuqaal waxaa jira Allah xifidee Sheekh Cabdirashiid laga soo duubay oo dabcan loogu tacsiinayey, waxaana ka muuqatay sabir iyo inuu ku qanacsanaa qadarta Eebe. Muuqaalkaas dareenka lahaa ee laga soo duubay Sheekh Cabdirashiid, seed u arkaysay, Sheekh Xasan?
Aad iyo aad. Horta muuqaalka dhowr arrin, dhowr farac buu lahaa. Farac koowaad, horta sheekha mar weliba ka faa'iidaysanaa oo wax baan ka baranaa. Waxaa maanta Ilaahay na tusay subxaanahu wa tacaala in xataa asagoo musiibo ku dhacday, wiilkiisa uu jeclaa dhintay, haddana wax kasii baranay oo ah sabirkii iyo wiilka kilib kasoo duuban garanaa. Marka wuxuu yidhi dee meelay fadhiyeen oo asaa dadka sabarsiinaya, dadka murugsanaa ninka sabarsiinaya, dad sabarsiinaya.
Sheekh Cabdirashiid baa Waa dadkii tacsiya ugu yimaadeen.
Dadkii tacsiya igu yimid sabarsiinaya. Wiilka marka wuxuu ka dhawaajiyay, wuxuu yidhi anakii ku imaanay inaan ku sabarsiino, aana sabarsiisay. Markuu soo istaaga su-aalaha la weydiiyey, waxyaaba marka runtii laga faa'iido waxaa ka mid ah qofka hadduu murugoodo oo xanuun qabto inuu ku cararo salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maanta Sheekh Cabdirashiid aan ka faa'iidnay. Kadalika waxaan kaloo ka faa'iidnay ina lillahi maa akhada walahu maa acta, macnaheeda rasmiga ah. Wuxuu yidhi qofka hadduusan sabrin muxuu sameynaa? Cirka maa soo dumin kartaa? Ma dhulkaa jeexi kartaa? Wax ma samayn kartid. Ilaahay wuxuu qadaray, qadar loo maa shaa, inaad raalli ku noqotid mooyaane wax kaloo kuu banaan mala. Marka runtii dersi baan ka qaadanay, ana qodheenaan sabarnay hadalkiisi iyo kalsoonida badan ka buuxday iyo alxamdulilahi qaabka u dhahay.
Waata dadka Soomaaliyeed aad bay u yaqaanaan Sheekh Cabdirashiid, Allah xifdiye, iyo aabihiiba Sheekh Cali Suufi iyo ragga kale culimada la dhashayba. Aad baa runtii looga tacsiiyey arrintan. Soomaalida meel kasta joogta, baraha bulshada markaa fiiriso, sawirka Allah u naxariista Sheekh Cabdixamiid iyo maaragtay tacsida sheekh loo dirayo ayaad aada uga arkaysay iyo warbaahinta Soomaalidaba. Sideed u aragtaa arrintaas? Dadku siday uga danqadeen geerida sheekh, wiilkii sheekh?
Waxaan u arkaa xaqiiqatan wa kaana abuuhuma saalixa. Waxyaabaha runtii uu ku mutaystay Cabdixamiid wanaag u wanaagsanaana way jirtay, waalid wanaagsan oo farac wanaagsan oo kasoo jeeday. Waxyaabaha cajiib ka dhacay maanta waxaa ka mid ah qubuurta inuu soo xaadiray Sheekha Dado, sheekha caalimkii weynaa oo Muritaaniga ahaa, oo runtii dadka dhan ay ku tamaninayaan inuu soo booqdo oo dee janaasadooda imaado. Xaqiiqatan marka runtii waxyaab la dhacay, tusaale badan aan aragnay. Marka salaax alaabaa bisalaax alaabaa bisalaax alabnaa, ilmaha waalidiinta wanaagooda ilmahooda wanaagooda ku jira. Marka runtii wiilkaasi asraar badan aanan ka ogeyn, runtii intaan banaankaasaan xukumayn annaka, laakiin asraar badan aanan ka ogeyn baa soo baxay. Waxaana daliil u ah runtii in dadkaasi oo runtii sidii xaramka camal loo soo buux dhaafiyey oo masaajidka laba dhabaq waaye, oo weligood ayagoo labada dhabaq buuxsameen anigu ma maqal. Maanta labadii way buuxsameen, meel kala fadhiistaa la waayey, shawaaricdii way buuxsameen, sheekhi meesha tacsiyada caawa ciriiri badanaa ka jiro. Marka runtii taasi waxay tusaysaa marka in dad wanaagsan ka soo jeedo, asagana uu wanaagsan yahay.
Waa tahay.
Naxsabahu kadalika wallahu xasiibu.
Waa mahadsan tahay sheekh. Gabagabadan soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka qaar magaca Allah u naxariistay wiilka waa khaldayaan. Sheekh Cabdixamiid baan aragnay dabcan, hadda aan inta badan aan ka dhawaajinayay oo aan filayda magaciisa saxda inuu yahay, haddana waxaan arkayay Sheekh Cabdimajiid.
Si fiican.
Maxaa see yahay magacan? Maxaa kee saxa?
Allah ku Magaca rasmiga waa Sheekh Cabdilxamiid. Dadka iska maxabaysan yihiinoo Xamiid iyo xadii unbaa waa laga Majiid inay kusii bedelaan, laakiin waa magaciisa rasmiga ah Cabdilxamiid ibn Sheikh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi lagu magacaabo. Baarak Allah.
Fariintaada ugu dambeysa, Sheekh Xasan?
Fariinteeda ugu dambeysa runtii waa la dhiman doonaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qofkaas wuu dhimanaa. Maalin kasta qofaa baxayo, maalin kasta qofaa baxayo. Annagu ma waan toogno runtii awowayaasheen hebel hebel Allah u naxariisto, anagu si sahlan baynu ku dhahnaa Allah u naxariisto, laakiin qofkaasi tagay intuu tagay, intuu joogaa oo muxuu ku sugan yahay, xaaladiisa maxay tahay? Marka maadaama la dhiman doono, Ilahi wuxuu leeyahy watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Haddana waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, Sheikhana alxabiib, in dadka dhan ay dhimasho ay ku xukuman yihiin. Haddii maanta lagu xiro oo khamiis soo socotaa lagu dilaa lagu dhaho, dab qofkii dabcan uu dadaali iyo wax badan buu sameynaa, wuxuu ku kalsoon yahay maxkamadan iyo toogashadan iyo waxaan laisku raacay qalinka lagu duugo aaminsan yahay. Ma aaminsana marka malkamoodka inuu qaadi doono waqti aan la ogeyn oo qofkas maalin u tegi doono, taariikh ay u qoran tahay, waqtigiitaan lama oga.
Cabdilxamiid, Allah naxariisto. Maanta hata dhimasho kamaanan filin xaqiiqatan, waan ka wada naxnay annakoo og Ilaahay geeridii qadarkiisa subxaana wa tacaala, waan ka wada naxnay. Qof kastan maalina laga nixi doonaa. Hadda qabriga hoostiisa ku jiraa, waxaan Ilaahay weydiinaa inuu Ilaahay naxariisto subxaana wa tacaala oo qabrigiisa waasa uga dhigo. Laakiin adigu markaa gashi berito maxaa dhici doona? Ayaa kugu tukan doona oo maxaad la kulmi doontaa? Man rabuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka? Ma kuu diyaarsan tahay? Oo adiga walaalka calaaqadeen xun tahay maa dhiman doontaa? Adigoo xaq dadoo qabo maa dhiman doontaa? Adoo salaad tukan maa dhiman doontaa? Marka taasi laguma kalsoono. Maxkamadiina warkeeda laga baqa, tii Rabbiyoona sii xukumay oo adduunkan anaka dhimasho nagu xukumayna shaqadeen maa. Marka waxaan dhihi lahaa runtii inaynu isu diyaarino dhimashada oo mar waliba aynu diyaar noqono insha Allahu tacaala. Subxana watacaala hu naxariis subxaana watacaala. Dad badan oo tacsiya ii dhiibina way jiraan oo inaan sheekh ka gaarsiiyo ayakana insha Allahu tacaala markaan tago waan gaarsiin doonaa. Allahuma ya kariimu ya raxiim ya waduud ya samiica adducaa ya man lahu xaqa lilcibaad, اللهم ارحم أخونا عبد الحميد يا رب العالمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعله من أهل الجنة يا رب العالمين. اللهم لا تفتنا بعده يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صار إليه يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل وسلم على نبينا.
Wahagaag, aada u mahadsan yahay Sheekh Xasan Alwaajidi. Bahdanaduna waxa ay tacsi tiiraanya leh u diraysaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi geerida ku timid, Allah u naxariistay, wiilkiisa Sheekh Cabdixamiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Allah u naxariisto, dembigiisana Allah dhaafo, waalidkiina sabir Allah ku arsaaqo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya daawadayaal.